Wasaaradda Isgaadhsiinta ee Tiknolojiyadda Somaliland ayaa waxay bilowday wacyigelin ku saabsan adeegsiga baraha bulshada iyo saameynta toban ay ku leeyihiin ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee dalka. Wacyigelintan ay wasaaraddu ka bilowday dugsiyada sare ee dalka ayaa waxay ku tagtay dugsiga sare ee Dayib Guri ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay hadallada iska dabamareen mas-uuliyiinta Wasaaradda Isgaadhsiinta ee Tiknolojiyadda Somaliland iyo weliba macalimiinta iyo maamulka dugsiga sare ee Dayib Guri.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، dhammaantiin horta markooda Ilaahay mahad leh inoo suurtogeliyey kulan kooban aan ku qabsanna barxadda dugsigeena, dugsiga sare Dayib Gurey, kulankaasoo ah kulan wacyigelineed. Waxaan u mahadnaqayaa tiimka dhallinyarada ee Wasaaradda Tiknolojiyadda iyo Isgaadhsiinta ka socda iyo ardayda iyo macalimiinta dhammaantood, sida wanaagsan ardayda u dhegeysanaysa iyo macalimiinta. Maanta wacyigelin kooban oo ay wasaaraddaas tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta ay noogu timan dugsigeenna. Marka koowaad ku soo dhowaada dugsiga sare Dayib Gurey. Marka labaad, insha Allah, maadaama nahay ummad islaam ah, waxaanu ku bilaaban doonaa Qur-aanka Kariimka. Marka waxaan kusoo dhaweynaa ardayga Khaalid Daahir Xuseen, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أدوارا. ألم تره كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا.
Bismillah. Ugu horeyn waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa ka wasaaradda isgaadhsiin ahaan maamulka iyo macallimiinta iyo sidoo kale ardaydan sida wacan u soo ajiibay kulankan wacyigelinta ah ee ay wasaaraddu u fulinayso qaar ka mida ah dugsiyada sare ee dalka. Wacyigelintani waxay ku saabsan tahay saamaynta taban ee ay baraha bulshadu ku leeyihiin waxbarashada ardayda dugsiyada sare. Marka hore bal horta aynu isla garanno oo aynu mid iyo laba ka taabanno, waa maxay bara bulsheed? Baraha bulshadu waa gollo ballaadhan oo si joogto ah oo online ah loogu kulmo looguna wada xidhiidho si laysku weydaarsado fariimaha iyo wararka ku saabsan bulshada isticmaalaysa. Haddaynu ku sii soconno, baraha bulshadu kuwooda ugu caansan ee ay ardaydeennu isticmaalaan waxaa ugu horreeya barta ay bulshadu ku wada xidhiidho ee Facebooka. Sidoo kalena waxaa ku xiga oo ay aad u isticmaalaan ardaydeennu WhatsAppka, TikTokga, Instagramka, YouTube-ka iyo waxaa loo yaqaano Snapchatka. Marka waxaynu maanta halkan u joognaa in aanu idinka wacyigelinno oo aanu idiin sheegno saamaynta ay waxbarashadiina ku yeelanayaan isticmaalkaas barayaasha bulshadu ay ku wada xidhiidho oo aad si xun uga faa'iidaysataan. Aynu balbilowno oo aan ugu horraysiiyo saamaynta ugu horraysa ee aanu u aragno inay tahay ta ugu saamaynta badan ee ay isticmaalka baraha bulshadu ku leeyihiin ardayda. Waxaa kow ka ah, isticmaalka baraha bulshadu wuxuu lumiyaa wakhtiga. Wakhtiga oo ah shayga ugu qaalisan ee uu haysto ardaygu ayuu ka lumiyaa kana beerdareeyaa. Sidoo kale isticmaalka baraha bulshadu wuxuu hoos u dhigaa fahamka iyo horusocodka uu ardaygu ka gaadhi lahaa geedigiisa waxbarasho. Waxa ay saynisyahanadu cilmi baadhis ay sameeyeen ay ku ogaadeen in uu hoos u dhigo fahamka ardayga, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo Wuxuu reduce garayaa capacity-ga of concentration. Ardaygu sida uu u yeelanayo ama waxa uu u yeelanayo ama sida uu focuska u saarayo waxbarashadiisa ayuu hoos u dhigaa. Haddaan ku sii socdo, sidoo kale dhibaatada ay barayaasha bulshadu ku keenaan ardayda waxbarashadooda, waxa iyadna ay tahay in la xuso, waxay ardayga ku sababaan waxaa loo yaqaano inay khalkhal ku keenaan dareemayaashiisa ama dareen wadayaashiisa. Waayo, waxaa laga yaabaa in ardaygii muddadaa kooban uu isticmaalayo uu arko fariin farxad gelisa, sidoo kalena uu ilbidhiqsi kadib uu arko fariin kale oo naxdin gelisa. Taasina waxay khalkhal ku sababtaa habdhiska dareen wadayaashiisa. Haddaynu ku sii soconno dhibaatooyinka uu ardayga ku leeyahay waxaa loo yaqaano barayaasha ay bulshadu ku wada xidhiidho, waxa iyadna ku jirta oo lama hilmaamaana inuu ardayga ku keeno dhaqaala burbur, oo sidaad wada og tihiin xaddiga 0.5 ka oo u dhiganta 4000 oo Somaliland shilin ah, waxaa laga yaabaa inuu ardaygu maalin ama laba uu ku lumiyo muuqaallo iyo sawirro aan faa'iido u lahayn. Haddaan hore ugu sii socdo dhibaatooyinka ay ardayga ku keenaan in uu badsado, si xun u isticmaalo barayaasha bulshadu, waxa ay ka kaxaysaa oo ay ka lumisaa akhlaaqiyaadka. Waayo, wuxuu ardayga laga yaabaa muddadaa uu isticmaalayo in uu bartiisa uu bulshada ku leeyahay uu kula wadaago sawirro ama muuqaallo xun. Haddii aanu la wadaaginna, uu daawado sawirro iyo muuqaallo xun oo dad kale oo aan waxbarashada u ehel ahayn ay soo dhigeen. Haddaan sidoo kale aan ku sii socdo, waxa uu barayaasha bulshadu ay dhaawac weyn u keeneen oo aynu dareemi karaynaa afkeennii hooyo oo luuqado qalaad oo kale ayaa iyaguna dhex socda, teeniina waxaa loogu isticmaalayaa si yar oo maaragtay jajaban. Inahaas haddaan kaga gudbo dhibaatada ay ardayga ku leeyihiin isticmaalka uu badsanayo, sida xun u isticmaalayo baraha bulshadu, waxaanu halkan uga soo jeedinaynaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardaydaba talooyin. Talooyinka waxaa ugu horreeya waxaanu maamulka iyo macallimiinta aanu u jeedinayna waxaa ka mid ah in ay maamulku u diyaariyaan ardayda si ay uga mashquulaan isticmaalka badan ee baraha bulshada maktabada online ah, halkaas oo ay u dhex dhigayaan bugaagtooda la xidhiidha cilmiyada iyo fasallada kala duwan ee ay baranayaan. Ka wasaarad ahaanna waxaanu diyaar u nahay in aanu ka caawinno dhammaan wixii software ah iyo wixii kale ee loo baahdo. Sidoo kale waxaanu macallimiinta tale ahaan ugu soo jeedinaynaa in ay sii daba socdaan oo ay maintain gareeyaan waxa loo yaqaano fursadihii uu abuuray wakhtigii uu coronavirusku jiray, taas oo ahayd in ardayda loo duubo muuqaallo maqal iyo muuqaal ah, casharo maqal iyo muuqaal ah, kaas oo ardayga ka caawinaya in uu si fiican uu fahamkiisu u kordho oo meesha yara ku adkaataba uu dib ugu soo ceshado. Ardaydana taladaan ugu soo jeedinaynaa waxa weeye, waxaad aaladdan internetka la yidhaa aad u isticmaashaan dhinaciisa positive sidekiisa, taas oo ah inaad uga faa'iidaysataan casharada iyo waxyaabaha la xidhiidha aqoontiina, aanad uga waantowdaan ugana maaragtay layskana yareeyo in aad ku sii talax tagtaan oo sida qaabka daran ee ay bulshada badankeedu u isticmaasho aad u isticmaashaan. Inahaas annagoo tixgelinayna fasallada iyo xiisadaha aad leedihiin, waxaanu ku soo koobi doonnaa wacyigelintii yarayda koobnayd ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu idiin soo jeedinaysay. Inaha waxaan dib ugu wareejin doonaa mikrofoonka maamulaha dugsiga, oonu aad uga mahadnaqayno sida fiican ee uu noogu suuro geliyey muddadaa yaree kooban wacyigelinta aanu idiin jeedinayno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiimka dhallinyarada maanta soo booqday wacyigelin muhiima inoo jeediyey oo ku saabsanayd macnaha si xun isticmaalidda macnaha moobilada nimanka loo isticmaalo xagga social media oo kale. Marka waxyaabahan aad baan ugu baahannahay iskuul ahaan ama arday ahaan ha noqoto ama iskuullada kale ama ardayda ha noqotabee, waayo ardaygu xitaa wuxuu ku isticmaali karaa mararka qaarkood aan ku aragnay iyagoo galaaska dhexdiisa xiisadii socota lagu isticmaalaan. Marka ardayga waxba kuma tarayso xiisadaya ku socota ayuu ku dhaafinaya.
Intaas waxaan kusoo gabagabinaa barnaamijkeenii gaarka Wasaaradda Isgaadhsiinta Tiknolojiyadda Somaliland ugu talagashay saameynta taban ay ku yeesheen waxbarashada ardayga baraha bulshada isticmaalkoogu. Intaan barnaamijka xiga ku kulmi doono, dhammaantay dhammaantiin waxaan ugu dhaafana saasiyo nabadgelyo.